Habeenkaasoo dhan Naadiya hurdo ma ladin. Markasta waa indhaha isku qabato, maskaxdeeda waxaa kusoo noqonoqonaya codkii ninka taleefanka kula hadlayay gudaha dukaanka Kariim. "Qorshuhu wuu socdaa, waqtigu wuu dhow yahay." Ereyadaas waxay u eekaayeen kuwa fudud, balse qof sirdoonka ka tirsan wuxuu garanayaa in mararka qaar hal jumlad ay ka qiimo badan tahay boqolaal bog oo warbixin ah. Subaxdii xigtay, qoraxdu markay galka kala soo baxday fallaaraha wadooyinka qadiimiga ee Qaahira, magaaladu waxay dib ugu noqotay nolosheedii caadiga ahayd. Ganacsatadu waxa ay fureen dukaamadooda, dalxiisayaashu waxay sawiro ka qaadanayeen dhismayaasha taariikhiga ah. Laakiin Naadiya indhaheedu hal meel bay ku jeedeen, oo waxay diiradda saartay Kariim. Waxay fadhiisatay makhaayad yar oo kasoo horjeeda dukaankiisa, iyadoo horteeda ay yaalaan koob shaah oo kulul iyo buug ay iska dhigaysay inay wax akhrinayso. Laakiin dhab ahaantii waxay la socotay albaabka dukaanka iyo dhaqdhaqaaq walba oo ka socda gudaha qolka Kariim. Saacad ayaa dhaaftay, kadibna albaabkii ayaa la furay. Kariim ayaa bannaanka u soo baxay. Sidii caadiga ahayd ayuu hawshiisa u watay, balse wuxuu u muuqday qof cabsanaya. Wuxuu furay daaqadihii dukaanka, wuxuuna bilaabay inuu bannaanka soo dhigo alaabtii farshaxanka ahayd. Laakiin Naadiya waxay islamarkiiba dareentay waxaanay dadka kale dareemin. Kariim markasta wuxuu eegayay labada dhinac ee waddada, sidii qof qof kala sugaya ama qof ka baqaya in la dago. Naadiya waxay go'aansatay inay gudaha u gasho dukaankiisa. Markii ay albaabka furtay, Kariim wejigiisa waxaa ka muuqday cabsi yar. Wuxuu si hanfariirle u yidhi, "Mar kale waa timi." Naadiya ayaa dhoola caddaysay, waxaanay ku tiri, "Farshaxankaygii shalay waan helay." Kariimna madaxa ayuu raxay, waxaanuu ku yidhi, "Weli waan hayaa qaar kale." Intay marba eegaysay alaabta, Naadiya indhaheedu si qarsoodiya ayay u baadhayeen gudaha dukaanka. Waxay aragtay armaajo yar oo bir ah, miis ay saarnaayeen waraaqado badan iyo albaab yar oo u muuqday inuu yahay albaab loo maro qol kale. Wax yar kadib, laba nin ayaa gudaha soo galay. Midkood wuxuu watay boorso madow oo yar. Salaan gaaban ayay isdhaafsadeen Kariim. Hadallo kooban ayaa dhex maray. Kadib boorsadii ayaa lagu wareejiyey Kariim, isaguna wuxuu ka soo bixiyey baakad si fiican loo duubay, balse Naadiye ma aysan garan karin waxaa ku jiray. Labaduba daqiiqado gudahood ayay dukaanka uga baxeen. Wax walba waxa ay u dhaceen si deg deg ah. Naadiye qalbigeedu waxa uu bilaabay inuu garaacmo, caloosheedana waxa ka dhex bilaabmay kabana aad moodo kabankii heesaha qaraamiga ahaa. Tani ma ahayn kaban caadi ah, balse waa shanqadha caloosheeda ay samaynaysay. Waxayna isweydiisaa, tani may ahayn ganacsi farshaxan oo keliya, wax kale ayaa halkan ka socday. Laakiin weli caddiin ma aysan haysan. Kariim ayaa dhinaceeda u soo jeestay, waxaanuu ku yidhi, "Haye, weli ma dooratay farshaxankii aad rabtay inaad iibsato?" Naadi ayaa gacanta ku qabatay sanduuq yar oo loox laga sameeyey, waxaanay tiri, "Haa, kan ayaan qaadanayaa." Kariim ayaa u baakadeeyey. Markii uu lacagta tirinayay ayuu si hoose ugu yidhi, "Qaahira waa magaalo qurux badan, laakiin mararka qaarkood waa inuu qofku ogaadaa meelaha uu tegi karo iyo meelahaanu tegi karin." Naadiya ayaa madaxa kor u qaaday. Waxay isweydiisay, ma waxa weeyaan digniin mise hanjabaad? "Ma ogi, meel aan u qaaday ayaan garan waayey," ayay tiri. Oo Kariim wejigiisu waxba muusan muujin. Waxay qaadatay alaabteedii, kadibna bannaanka ayay uga baxday dukaanka. Markii ay waddada cabaar socotay ayay dareentay qof indhaha ku haya, laakiin markan ma aysan jeesan. Waxay sii wadatay socodkeeda iyadoo si dabiici ah uu u muuqdo. Markay gaadhay geeska waddada, waxay si qarsoodiya u eegtay muraayadda daaqadda dukaan dahab lagu iibiyo. Muraayadda gudaheeda waxay ku aragtay nin goofiyad madow xidhan. Ninku ma uusan dhaqaaqin, indhihiisoo keliya waxay ku maqnaayeen iyada. Ilbidhaqsiya gudahood, ninkii si tartiiba ayuu ugu dhaqaaqay isla jihada ay Naadiya u socotay. Naadiya hadda way hubsatay in qof daba socday, laakiin su-aasha ugu weyneed waxay ahayd, yaa soo diray ninkan? Kariim Mise qofka awood badan Kariim? Waxay sii wadatay socodkeedii iyadoo aan muujin wax cabsi ah. Qalbigeedu waxa uu sheegay hal arrin: in howlgalku hadda uun dhab ahaantii bilaabmay. La soco qaybta xigtaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aan iskula soconno. Sidoo kale reygaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.